Xaflad baa loo qabtay $700,000, 4 milyanna xaflad baa loo qaban waayey. Madaxtooyada 4 milyan dadkaa la iskugu keeni waayey, 700,000 oo milyuun ka yarna waxaa la iskugu keenay mas-uuliyiintii dalka ugu sarreysay. Xafladdaasi waxay u muuqatay xaflad haddana way kan ah ayay u muuqatay. Haddii aan nahay dhalinyarta reer Somaliland, haddii aan nahay dhalinyarta axsaabta, waanu ka kulmi doonnaa, waanu arki doonnaa agaasimaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Maanta halkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo oon ummadda la wadaago in badan oo hore oo badnaydna aan ka hadlay sanduuqa dhalinyarada Somaliland amba Somaliland Youth Development Fund. Somaliland waxyaabaha aad moodday inay caadiga ka noqdeen eed marmarka qaar aad is odhanayso malaha waa arrin bulshadu ay raalli ka tahay, waxaa ugu horeeya isla xisaabtan la'aanta iyo in aan si dhab ah oo xaqiiqo ah aan waxbaba la isku weydiinin. Taasina waxay keenaysaa amba ay keentay dhibaatooyin badan oo ina haystaa oo aynu la daalaadhacayno inaynan garanahayn dariiqii aynu uga bixi lahayn. Dhallinyarada reer Somaliland waxaa lagu qiyaasaa amba la sheegaa inay yihiin tirada ugu badan ee bulshada. Waxaa la yidhahdaa 75% amba 75% bulshada reer Somaliland waa dhalinyaro. Waa xaqiiq oo dadka ugu badan ee bulshadu waa dhalinyaro. Dhalinyaraduna waa hantida iyo asadka uu dadka dalkani leeyahay. Dhalinyaradu waa raasamaalka uu waddan kastaa leeyahay, gaar ahaana Somaliland asadka amba hantida ugu qaalisan ay haysataa waa dhalinyaro. Xaqiiqada dhalinyarada reer Somaliland ay ku nool yihiin waa duruuf aad iyo aad runtii u qallafsan, waa shaqo la'aan aad u ballaadhan oo guud ahaan saamaysay dhalinyarada reer Somaliland, waa tacliintii oo tayo la'aani ay kaga dhacday oo laga bilaabo dugsiga hoose ilaa jaamacad aad dareemayso inay nasiib darradaasi ku dhacday dhalinyarada. Waa isboortiskii oo aan aad looga tayaynin oo dhibaato weyn runtii ay ka haysato. Waxaanaad arkaysaa dhibaatada markaad dariiqyada xaafadaha dhexdooda aad marayso, aad aragtid carruur yaryar amba dhalinyaro dhagaxa iyo sallaxa kubad ku dul ciyaaraya. Waa caafimaadkii oo ninkii dhallinyarada ahaa amba inantii dhallinyarada ahayd runtii aanay iska bixin karahayn. Intaas waxaa u dheer mustaqbalkii oy aad dhallinyarada reer Somaliland uga warwarsan yihiin. Maqaaxi kasta iyo meherad kasta iyo goob kastoo la iskugu imaadana aad ka dareemayso cidda fadhida ee wakhtigii qaaliga ahaa halkaa ay kaga lumayaa inay tahay dhalinyaro. Somaliland waxaan is leeyahay meel aanan soo marin si aan u soo ogaado xaaladda dhabta ah ee dhallinyaradu ma jirto. Haddii riboodka rasmiga aan bixiyana runtii aad iyo aad baad uga argagaxaysaa. Inan kasta iyo inan kastoo dhallinyaraa markaad waraysato eed weydiiso halka loo socdo mustaqbalka wuxuu rajaynayo, runtii waxay kugu keenaysaa yididiile xumo, waxay kugu keenaysaa qalbiga iyo niyaddoo ku jabtaa. Waxaana dareemaysaa in mustaqbalkii dalkan oo ah dhallinyaradu runtii meel adag uu marayo, xaaladda ay maanta ku jiraanna ay tahay xaalad aad iyo aad u adag. Waxaan arkaynay in badan maalmihii ugu dambeysay dhallinyaro badan oo waxbaratay oo shahaadooyinkii ay wax ku barteen gubaya. Waxaad arkaysaan qaar badan oo dariiqa iyo meelaha ka cabanaya oo ka hadlaya shaqala'aanta haysata. Intaas waxaa dheer nin kasta oo dhallinyaro ah oo reer Somaliland oo Hargeysa ku koray, Burco ku koray, Booram iyo Laascaanood ku koray iyo Ceerigaabo, waalidkii ayaa gacanta soo qabtay, ku soo dadaalay, juhdi iyo tacab badan geliyey. Dowladnimadu wax badan runtii may gashan. Arrinkaan isweydiinayo ilaa iminka Aan jawaab u dayday iyo in badan oo dhallinyarada aan la sheekaystay ay la midka ah ee Somaliland joogtaana isweydiinayso waxa weeyaan, haddii maanta xaaladda aynu ku jirno ee inanka dhallinyartahay reer Somaliland uu ku jiro uu ku barbar dhigo amba u eego 40 sannadood xaalka dhallinyarada amba mas-uuliyiinta maanta xilalka ugu sarraysa haysaa markii ay dhallinyarada ahaayeen xaalkoodu siduu ahaa, waa kaaf iyo kala dheeri. Tacliim bilaashay haysteen, waxbarasho waxay haysteen, caafimaad bilaasha waxay haysteen, goobo ay ku madadaaloodaan waxay haysteen, yididiilo iyo maalinta ay tacliinta iyo waxbarashada dhammeeyaan meel kale iyo muxuu ahaayey jiho kale oo ay hiigsanayeen. Ta maanta taallaa arrinkaa aad iyo aad bay uga duwan tahay. Inanka dhallinyaradaa subaxii markuu ka soo kaco gurigooda, hooyadii iyo aabbihii iyo faamilkiisa ayaa investmentka amba maalgelinta ku sameeya, ayagaa waxbarashada ka bixiya, culaysku ayagu ku dhacaa. Hadduu xanuunsado caafimaadka iyo dhakhtarka ayagaa geeya. Haba yaraatee wax dowladnimo ah oo rasmiya oo dhallinyarada reer Somaliland ay ka heleen oo ka anfacsadeen dowladnimadooda aad iyo aad bay runtii u yar tahay. Sanduuqa dhalinyar horumarinta dhallinyarada Somaliland 2014 bay ahayd markii madaxweyne Siilaanyo sanduuqa uu daah furay. Mudaxilaadkii markii Muuse Biixi Cabdi uu xilka yimid, muddooyinkiisii ugu horreeyey shirkii dhallinyarada Somaliland isaguna waa kii kaga dhawaaqay in lacag lagu shubi doono sanduuqa. Waxaa loo qorsheeyey sanad kasta 200,000 in sanduuqa lagu shubo. Muddo dheer bay soo socotay. Xilliga madaxweynuhu arrinkaa ballan qaadaya waxay ahayd muddaxileedkiisa bilowgiisii amba horraantiisii. Waxyaabaha cajiibka waxa weeye, marka aan leeyahay Somaliland wax isweydiinta iyo isla xisaabtanku dhabkama aha. Muddo dheer kadib markii guddiyada la magacaabay ee guddiyadii ay fadhiisan waayeen, international labadii xubnood ee internationalka looga baahnaa communitygu ay ku soo dari waayeen, waa tii agaasime haddana madaxweynuhu magacaabay muddo xileedkiisiioo sii dhammaanaya, dhowr bilood ay ka hadhsan yihiin. Waxaad dareemaysaa barnaamijka bilowgii xukuumadda lagu dhawaaqay in la dhaqaajinayo oo lacag lagu shubayo oo guddi loo samaynayo, haddana gebagabadeedii in agaasime loo magacaabo. Agaasimaha 3 bilood iyo 4 bilood wuxuu ku qaban karayey arrinkaa. Maalin hore ayaan aad iyo aada uga hadlay. Xaqiiqadu waxa weeye in waxa 5 sannadood lagu qaban waayey aanu ku qabanahayn. Darraatoole waxaan maqlay amba aan dhegaysanayey amba in badan riwaayad waxaa jirta Soomaalidu in badan ay taqaano oo haddana oo tidhaahdo haddana way kan. Barnaamijkii Siilaanyo daah furay, madaxweyne Biixi muddaxileedkiisa bilowgiisii uu ballan qaaday in lacag lagu shubayo, guddiyada loo sameeyey, agaasimaha loo sameeyey, ayaa haddana shalay xaflad kale oo aada u ballaadhan madaxtooyada loogu qabtay. Waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta dalka ugu sarreysa, waxaa ka soo qayb galay dhallinyarada intaa wasaaradaha iyo dowladda ka shaqaysa oo runtii lagaba yaabo inay yihiin inta dhallinyarada kuwa ugu ladan ee shaqooyinka haya ee dhaqdhaqaaqa runtii maanta ayagu haya. Xafladdaasi waxay u muuqatay xaflad haddana way kanun ah ayay u muuqatay. Waxaas oo mushkilada oon ka soo sheekeeyey 5tii sannadood ee muddadii uu joogay madaxweyne Biixi waxba laga qaban kari waayey, muddaxileedkiisiiyo maanta dhammaaday, haddana waxa xaflad looga samaynaya ee la qaban karayo runtii aad bay u yar tahay. Waxyaabaha cajiibkaa ee sanduuqa ku gadaaman markaba aad arkaysid maskaxdaada iyo maankaaga markay fayoo yihiin aad diidaysa waxa weeye isdiidooyinka ku dhex jira. 4 bilood ka hor, muddo dhow ka hor, ayuu madaxweyne ku-xigeenku la hadlay dadkiisa, dhallinyaraduu la hadlayay sidii caadiga ahayd, waayo mas-uuliyiinteennu markay waxay inoo sheegayaan goobaha xafladaha iyo meelahaasunbay inooga sheegaan. Wuxuu yidhi sanduuqa 4 milyan ayaa ku jirta. Weliba hadalkiisa tudhaala ka muuqday madaxweyne ku-xigeenka, waxaa ka muuqatay In lacagtu ay markii hore yarayd oo loo sababta dib loogu dhigaya ahayd bal inay qarashaad badan oo dhalinyarta wax lagu qabta ay ku soo dhacaan. Xafladdii doraatolena waxaa lainooga sheegay 700,000 inay ku jirto. Xaflad baa loo qabtay $700,000, 4 milyanna xaflad baa loo qaban waayey. Madaxtooyada 4 milyan dadkaa la iskugu keeni waayey, 700,000 oo milyuun ka yarna waxaa la iskugu keenay mas-uuliyiintii dalka ugu sarreysay. Waxaasoo dhibaatooyina maxay 700,000 ay ka qaban karaan? Tahriibka miyay yarayn karaan? Shaqala'aanta wax ma ka qaban karaan? Waxaan aaminsannahay haddii aan nahay xisbiga oo cid dhalinyarta ku jirta, waxaan aaminsannahay in aanay waxba ka tari karahayn 1%, 1% xataa inaanay ka qaban karahayn. Waxaan aaminsannahay in aanay dhab ahayn in dhalinyarada wax loo qabto, waayo xilligii loo qaban lahaa wuu dhammaaday, xilligii xukuumaddan ay wax u qaban lahayd wuu dhammaaday, bilowgeedii bay wax u qaban lahayd dhalinyarta. Maanta laakiin waxa weeyaan haddana way kan xukuumaddu waxay jeceshahay sidaa madaxweyne ku-xigeenku xafladdaa uu ka sheegayey inuu dhalinyarada lacagta loo biiriyo oo wax loo qabto. Madaxweynuhu saasuu jecel yahay, agaasimuhu saasuu jecel yahay. Waxaa jirta maahmaah Soomaaliyeed baa jirta, had iyo jeer aanle qofku wuxuu jecel yahay maaha, qofku wuxuu maalinta ay adag tahay uu kuu qabto ayaa xaasil ah oo muhiima. Nin baa waxaa la yidhi, nin fanaana oo Soomaaliyeed buu ahaa oo aada u cod tolmoon. Dabadeetana bulshadii deegaankaasaa damacday inay xaflad weyn qabato. Aduu ninkii fanaanka ahaa waa lagu gorgortamay, fanaankii waa loo yeedhay, waxaa la yidhi adaa heesaya, arrinkaaga dagaal badan baa ka dhacay. Dabeetana masrixii buu soo istaagay. Ninkii fanaanka ahaa oo ahaa nin aada u cod wanaagsan ayaa markuu bakooradiisii soo qaatay ayuunbuu madaxaa lulaa, wuu dhoola caddeeyaa, wuu qoslaa, mana heeso. Markii la isla daalay ee shacab dadkiina daaleen isagiina daalay baa la yidhi, bal meeshan iskaga soo dego, maxaa dhiba, maxaa kugu dhacay arrinkaagan iyo inaad halkan ka heesta waanu ku dagaalanay. Deetana wuxuu yidhi, war waan daalana, biyo ii dhiiba. Markaasaa la yidhi, maxaad ku daashatay? Maanta o dhan qalbigaan ka heesayay buu yidhi, oo maanta oo dhan 500 oo heesood baan qaadoo waan daalay, markaa qalbigaan idinka jeclayo, qalbigaan idinka wanaajinayay. Waxay u eegtay arrinkeenoo dhan arrin mar kasta oo nin mas-uuli inala hadlayo, amba dadka communitiga ula hadlayo, amba dhalinyarta ula hadlayo, wuxuu sheegayaa wax qalbigiisa ku dhex jiro inay tahay, inuu inagala jecel yahay qalbiga, laakiin ficilkii iyo hirgelinteedii ay aad iyo aad inoogu adag tahay. Guntii iyo gebagabadii waxaan kusoo gebagabaynayaa sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland. Su-aalo badan baa ku gadaaman. Madaxweyne ku-xigeenku lacagtaasuu sheegay, agaasimuhuna lacagtaasuu sheegay. Haddii aan nahay dhalinyarta reer Somaliland, haddii aan nahay dhalinyarta axsaabta, waanu ka kulmi doonaa, waanu arki doonaa agaasimaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaanan u baahannahay si daah furan in naloogu sheego xisaabaadka, in naloogu sheego ciddii wax lagu qabtay, in naloo sheego oo nalaga jaahil saaro adduunkaas madaxweyne ku-xigeenku sheegay iyo ka agaasimuhu sheegay. Shalay waan dhegaysanaya agaasimuhu hadlaya, wuxuu yidhi malaha wuxuu u jeeday lacag kaasha. Anigu dee haddii aan nahay mas-uuliyiinta axsaabta odhan mayno madaxweyne ku-xigeenku been buu sheegayaa, ma odhanayno agaasimuhu been buu sheegayaa, laakiin tii isla xisaabtan ayaynu arrinkaa ka yeelan doonaa. Somalilandna haddii aan wax la isweydiin, haddii aan la isla xisaabtamin, haddii aan dowladnimadu aanay transparent noqon, haddii aan wax la isweydiin, dowladnimo hirgelaysaa ma jirto. Insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan ayaan u arki doonaa mas-uuliyiinta sanduuqa, agaasimaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana waan la kulmi doonaa. Su-aalaha iyo su-aalo dheeraadana waanu ka waraysan doonaa. Amba waxay noqon in dhalinyarta reer Somaliland wax loo qabto oo mustaqbalkooda, horumarkooda, caafimaadkooda iyo hiigsigooda gabal laga shaqeeyo, amba waxay noqon doontaa in mala awaal la isugu sheekeeyo 30 sannadood iyo in ka badan. Bulshadani way daaleen, dumarkii, haweenkii, carruurtii way daaleen, dhalinyaradii way daaleen, waayeelkii way daaleen. Cid badan meel kasta waxa ku dayacan ummaddii reer Hargeysa, reer Somaliland, waana ta xaqiiqada ah ee dalka ka jirta. Madaxweynuhu taa inuu ogaado weeye, madaxweyne ku-xigeenku inuu ogaado weeye, mas-uuliyiinta iyo wasiiradu inay ogaadeen taa weeye. Dadkani waa dadkoodii, in mas-uuliyadda Ilaahay weydiin doono ee uu kala xisaabtami doono aakhiro in runtii ay ka soo baxaan. Kii mas-uuliyadda aan gudan karahayn in uu kursiga u banneeyo cid kale oo mas-uuliyadda u samaysaa.
Ummaddu cadaalad bay u baahan tahay, dhalinyaradu si cadaalad in wax lagu qabtay u baahan tahay. Waxaan kaga baxayaa oon kusoo gabagabeynayaa Abu Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu wuxuu ahaa hogaamiye aad iyo aad taariikh muhiim ah ummadda islaamka ku leh, adduunka oo dhanna ku leh. Wuu cadaalad sameeyey xilligii khaliifada uu hayey. Dabeetana maalin maalmaha ka mid a markii ay soo booqdeen qolooyinkii ay wada deganaayeene kiristanka ahaa, waxay arkeen Cumar bin Khadaabo geed hoostii hurda. Dabeetana waxay ka yaabeen amiirkii muslimiinta oo geed halkaa keligiis ka jiifa. Markaasay yidhaahdeen cadaalad baad samaysay, aamin baad noqotay, dabeetana waad seexatay. Ummadda cadaalad baad deeqda, dadka cadaalad baad deeqa. Qof kasta oo hadlaya oo meel ka qaylinaya cadaalad buu deydayaya, wanaag buu deydayaya. Dowladnimada waxaan u samaysanay waxa weeyaan wixii hore aynu ka soo noqonnay in wax ka wanaagsan aynu samaysano. In cusbitaallada dhexdiisa laysku dulmo maaha, in tacliinta laysku dhex dulmo maaha, in garoomada iyo kubadaha iyo meelaha layskugu yimaado laysku dulmo maaha, in dhalinyarta magacooda dulmi lagu sameeyo maaha. Soonyo, dalladda Soonyo tusaale ahaan dhalinyarada ayay mas-uul ka tahay. Mandatekeedii oo dhan sanduuqana imika ka shaqayn doona sidii la iskugu keeni lahaa ee looga wada shaqayn lahaa arrimahaasoo dhan. Isla xisaabtan baanu ka geli doonaa haddii aan la idhaahdo. Ummaddana warbixin dhammaystiran ayaa markaa arrimahaas noo soo dhammaadaan aan la wadaagi doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.